Madaxweyne Muuse nin wax qarsada ma
Kaadi, anaa kuu sheegay. Maya, odayaal buu u warramayaa baan ku yidhi, odayaashiisuu u warramayaa.
26-ka Jun khudbaddii ujeeday muxuu ga sheegi waayey intaas haddii ay runta?
Maya, waxyaalaha waxaa la yidhi, moogtahay, gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa. Waxyaaba waxaa jira aan maxfalka lala soo istaagin.
Hay, kuwa Daahir Cali waa bumbunay Daahir Cali dowladda Soomaaliya.
Okay, no, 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 waxayna dowladda Soomaaliya maya, fiiri, haddaan khayaali ka sheekaysanayno waa goonideeda wey.
Hadda waxaad ii sheegaysaa
Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayna ogeyn waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shir la qabanaya Muqdisho oo aan hay-adda looga fasax qaadanin.
Soo tii kala caydhisay Habeen cad kala diiday.
Yaa kugu yidhi? Habeenkaas wuxuu ahaa iyagaa iskhilaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Kulamadaasi ayaynu eegi doonaa bal waxyaabaha ay daaranaayeen iyo sidoo kale waxyaabaha uu Madaxweyne Muuse kala hadlay odayaasha dhaqanka, iyadoo dad badan ay ku dhaliili jireen inuu yahay qof aan cidna u joojinin, islamarkaasina cidna aan la garamin. Bal arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow.
Xaal ka war?
Alxamdulilah.
Ay waayadan waxaan malayn dagaalka Laascanood baa kula fogaaday, meel aad u gaagaad.
Maya, maya, meel walba dagaalka igama jiraan. Kaasaha.
Waayadan lagu arag waayahay. Soo dhawow hadda. Kadib bal waxaad noo sheegtaa kulamadan uu madaxweynuhu la qaatay odayaasha dhaqanka ee la sheegayo saxaafadda loo soo dusiyey, maxaa laga ogyahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muuse Biixi, sidaynu ognahay, dee harjad buu ku jiraa.
Haya, yuu la harjada?
Dhinacyo badan.
Haya.
Waa macaa naftiisuu la harjadayaa.
Haya.
Wax maaragtay hadda uu cidna u reebanayo tiisaba Allaha ka dhige ma ay jirto. Meel ay tabari dhigtana dee kolley waa un garif leeyahay. Marka sida ay ku warrameen ila xogogaala oo si dhow la socda qaar ka mid a warbaahinta maxalliguna ayba baahisay, Muuse Biixi waxaa tan iyo wixii ka dambeeyey maalinkii ciidda uu bilaabay kulamo iyo maaragtay to qaabilaado iyo adigu wicitaano uu la yeelanayo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland, oo uu maaragtay qolo walba xilligeeda iyo goorteeda iyo goobteeda ku qaabilayo. Marka kulamadaasaa jira. Kulamadu ilaa iyo saddex afar kulan oo kala duwan yaa naloo xaqiijiyey inuu la yeeshay qaar ka mida beelaha, uuna uga xog warramayo si guud dee maamulkiisa malahayga ee wixii lasoo dhaafay, waxyaabihii ay kala kulmeen, marxaladda hadda lagu jiro iyo mustaqbalka dee sidii maaragtay meeshii Somaliland geediga ay ku jirto lagu gaarsiin lahaa. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan waxyaalaha uu kala hadlayo odayaasha.
Bal waxyaabo kala hadlay intaynaan sii gudagelin, beelaha Somaliland dagaalka ka socda Laascaanood iyo hawsha uu madaxweynuhu bilihii ugu dambeeyey galay, qaar ka midi waa kasoo horjeestadeen oo waa diideen oo waxay dhaheen banaanka ka istaageen, annaga arrintaa shaqa kuma lihin. Madaxweynahana waxay ugu baaqeen inuu joojiyo. Qaar ka mida waxay sheegeen inay Somaliland ula siman yihiin dagaalkaasi. Qaar ka mida waxay sheegeen inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha. Ma kuwii raacsanaa ayuu la kulmay mise kuwii kasoo horjeeday buu la kulmay?
Sida naloo xaqiijiyey, beelaha uu la kulmay waa beelaha uu maaragtay taageerada ka haysto.
Haye.
Yacni intooda badan. Kuwa kale de waa laga yaabaa inuu maaragtay siyaabo aan rasmi ahayn iyo wax uun isku dayo kooxo gaara inuu kula kulmo magac beeleed, laakiin ilaa iyo hadda odayaasha uu la kulmay ama waxgaradka uu la kulmay waa beelaha yacni garab taagan ka siyaasadda maaragtay maamulkiisa ahaan ee maxaan ku idhahdaa to u muuqda inay yacni ku garab siinayaan sax iyo khaladba, wax allaaliya wixii uu sameeyo inay ku garab taagan yihiin kuwa u muuqda weeyaan kuwa uu maaragtay la kulmay odayaashooda iyo waxgaradkooda.
Muxuu kala kulmay marka? Muxuu kala sheegay?
Kow, ilaa horta wada hadallada yacni dee siday wada yihiin iyo nin walba waxa uu ka hadlayo yacni maaragtay dee si dhaba cidina uma ogaan karto oo wixii wax maaragtay saxaafadda yacni loo soo bandhigay ma aha, laakiin waa wax odayaashii kulanka ka qayb galay ay bulshada la wadaageen oo maxaan ku idhahdaa dusitaano noocaasa ku yimid. Muuse Biixi odayaasha wuxuu uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland, dagaalka Laascaanoodna saldhigga uu u yahay, caqabadaha ka dhashay dagaalkaas Iyo maxaanku idhahdaa cadaadisyada kala duwan ee guda iyo dibadbale ee maamulkiisa uu wajahayo, iyo sida ay maaragtay waajibka u tahay si looga gudbo caqabadaha in ay garab istaagaan dowladda oo ay maaragtay af iyo adin iyo anfacaba ay maaragtay garab ugu noqdaan. Warbixinadaas madaxweynuhu inta uu ku guda jiray dee kolba dhan buu u ridayaa oo kolba dhinac buu ka warramayaa.
Muxuu ridayaa?
Si guud buu yacni maaragtay warbixinada meelaha caqabaduhu kaga yimaadeen, meelaha guulaha uu kala kulmay, siyaasado badan oo awal hore uu maaragtay to rajo badan uusan ka qabin ayaa waxay u noqdeen guul iyo maaragtay tallaabo wanaagsan oo aanu filaynin inay kasoo baxaan, oo yacni maamulkiisa ku noqday wax maaragtay lama filaan ah oo ama qaadan waa yacni taageerada iyo isgarabtaagga uu ka helay. Marka arrimahaas oo dhan buu uga warbixinayay. Dee libaax nin ganay iyo nin galladayba og ee wuxuu taageerayaashiisa u sheegayey cadowgiisa iyo saaxiibkiisa iyo nasteexiisa iyo cadowga maaragtay ama joogtada ah iyo ka temporary-ga ah ee maaragtay saacadaha ama maalmaha ah.
Maxaad ula jeedaa?
Yuu ka warbixinayay bulshadu si fiican u abaabulayay odayaasha dhaqanka si ay iyaguna ugu sii gudbiyaan bulshada.
Ukaada hadda, ukaada. Feri, odayaashan iyo beelahan hadda aad sheegtay way raacsanaayeen, shar iyo khayrba waa ku raacsanaayeen. Maxay taraysaa in nala kulmo?
Waxay taraysaa dareenka iyo moralka iyo niyaddooda yaa kor loo sii qaadayaa, meelihii habacsanaantu ka jirtayna waa laga toosinayaa.
Waa abaabul.
Waa abaabul horle iyo dhiirigelin iyo wacyigelin bulsho oo iyaga uu isagu ku abaabulaya, iyagana bulshadii ay dib ugu noqonayaan, ilaa aqaladii ka yimaadeen sooma wax badanna wayna baxsanayn. Dad badan oo shalay cadow lagu sheegayey yaa maantana waxaa lagu sheegay saaxiibka rasmiga ah iyo walaalaha rasmiga ah ee Somaliland.
Muxuu yahay? Waayo.
Kuwa shalayto maaragtay cadaawadooda xoogaa laga warwareegayeyna maanta waxay noqdeen cadow.
G21.
Waxay dooniba ha noqdaan adugu warbixino noocaasa
Okay, Easter, marka xogta aad hayso waa ay cidda naasaxa uu ku sheegay Muuse Biixi?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yacni intuu warbixinta ku guda jiray wuxuu si weyn uga mahad sheegtay, si weyn uu u bogaadiyey, yacni ku noqotay cajaa'ib iyo wax aan maaragtay la filaynin taageerada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya madaxweynaheeda uu ka helay, oo ku sheegay mid yacni marnaba una filaynin.
Jaamac.
Ha.
Waxaas waa warkii suuqa, walaalo, kii suuqa yaalla weye madaxweynaha iyo
Haddii waxa suuqa yaalla hadday isaga ka yimaadeen ka war.
Isaga say uga yimideen? Isaga say uga yimid? Feri, dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdii ay Somaliland tidhi waa ka goonay 1991-dii, ay tidhi banaankan ka istaagnay 32 sannadood. Shalay markii 1da Luuliya la joogay waxay lahaayeen maalintaas god baanu ku dhacnay 60kii aanu la midownay koonfurta oo god madow bay ahayd. Hadda oo la joogo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ugu dambeysay markuu ka hadlayay maaragtay garoonka Conis, Injineer Yarisow, waxa uu hambalyo iyo duco u diray reer Laascaanood iyo say calanka u babiyeen. Suu taageeradu ka hadlay maxay tahay ee uu ku faani karo?
Waa yacni maxaan ku idhahdaa, waxaad moodaa inaad indhaha isqabanayso.
Ma indhahaas ma qabanaye, wixii muuqday baan ka hadlay.
Markuu hambalyeynayay Laascaanood wuxuu daba dhigay muxuu ahaa?
Muxuu daba dhigay? Noo sheeg adigu.
Ya.
Adigu noo sheeg, muxuu daba
Maya, hadee adaa lagaa rabaa, adaa warka keenay, hadalka adaa keenay. Hambalyada Laascaanood waa saaxiib madaxweyne Xasan Sheekh waa hambaliyeeyey, waxbaa ka dambeeyey. Waxaana adaa lagaa rabaa inaad bulshada u sheegto. Anigu laakiin Muuse waxa uu ka hadlay ee odayaashii goobjoogga ah ay noo sheegeen ee aan xogtooda hayno ayaa waxay tahay in afar qodob oo maxaanku idhaahdaa to guusha maamulka Muuse Biixi ee dagaalka Laascaanood lafdhabar u ah in uu maxaanku idhahdaa dowladda Soomaaliya inay u samaysay.
Dagaalka Laascaanood ma guul buu ka gaadhay?
Ya.
Ma guul buu ka gaadhay?
Inuu joogo Gooja Cadde guul ka weyn uma jirtaba. Guusha ugu weyn ba waxay tahay inuu Gooja Cadde joogo. Guusha Gooja Cadde
Marka dowladda federaalka ma Gooja Cadde ku haysaa?
Guusha haa, guusha Gooja Cadde uu lagu joogo waxaa sabab u ah buu yidhi maxaan ku idhahdaa dowladda Soomaaliya oo dagaalkii yacni si rasmiya yayna u gelin, laakiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba u gashay, saxaafad ahaan u gashay. Eeg, waxaan uga mahad celinaynaa buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalkii ama duulaankiina lagu soo qaaday ee cadowga Somaliland ay nagu soo qaadeen in uu isgarab taagay Somaliland bulsho ahaan iyo yacni maxaan ku idhaahdaa to Qabiil ahaan ama maaragtay to reer ahaan inuu isu garab taagay.
Madaxweyne Muuse nin wax qarsada ma
Kaadi, anaa kuu sheegay. Odayaal buu u warramayaa baan ku yidhi, odayaashiisuu u warramayaa.
26-ka Jun khudbaddii ujeeday muxuu ga sheegi waayey intaas haddii ay runta?
Waxyaalaha waxaa la yidhi, moogtahay, gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa. Waxyaaba waxaa jira aan maxfalka lala soo istaagin. Odayaashii salaadiintii dhaqanka ee magaalada Hargeysa 3da bilood iyo siyaadada fadhiyey ama 4ta bilood ku dhawaadba joogay way noqdeen, Xamar bay joogaan. Dowladda Soomaaliya Ikaadiye, dowladda Soomaaliya dirtay markii loo dirayay Hargeysa.
Ula kulmay odayaasha.
Markay noqdeenna Laascaana, markay ka noqdeen odayaashaasi waxay geeyeen warbixin bay geeyeen oo warbaahintay la hadleen, waxay soo arkeen bay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen. Markay noqdeen dowladda Soomaaliya way aamusiisay. Soomada garan, waa la demiyey.
Maxaa la debin? Hargeysa soo kuwii ku caddaaday ee wax la kulmi waayeen.
Dee inay ku Cadda soo mayna warbixin mayna dhiibeen oo warbaahinta lamayna hadleen.
Waxba ma la soo kulmin, maxay warbixin dhiibeen?
Way la kulmeen odayaasha guurtiday la kulmeen oo qaybaha kala duwan ee bulshaday la kulmeen, siyaasiyiin badan bay la kulmeen, macal Muuse Biixi bay la kulmeen.
Muuse lama kulmeen.
Way la kulmeen Muuse Biixi.
Haye, xogta ma haysaa?
Ha, Muuse Biixi way la kulmeen. Wixii ay isdhihi lahaayeen way isdheheen.
Qarsoodi bay la kulmeen.
Way kulmeen. Golaha wasiiraday la kulmeen, si guud iyo si gaara ciday doonaan ba hawla kulmaan, laakiin min kor ilaa iyo hoos bulshadii ay meesha ugu tageen way la kulmeen, waana la soo dhaweeyey, waana la qaabilay, laakiin wixii ay doonayeen ma heleen. Waa qorshe kale weeye iyo maaragtay hawl kale, laakiin inay kulmeen oo wax laysu sheegay iyada waa biyo kama dhibcaan weeye. Odayaashii marka ummadda Soomaaliyeed baa ka dhursigaysay oo waa fuulka ku wada shidhnaa. Soomada gara, Xamar markay ka degeen waa la aamusiiyey. Waxaa la sameeyey intii iyaga samayntooda lagu jiray, kuwan markii la dirahayay kuwo kale oo laga garab diray baa jiray oo iyaguna socday, kuwaasaa la buunbuuniyey marka.
Hoolaya.
Ha, iyo dowladda Soomaaliya ay buunbuunisay.
War kuwa Daahir Cali waa bumbuniya.
Okay, no, waxayna dowladda Soomaaliya maya, fiiri, haddaan khayaali ka sheekaysanayno waa goonideeda wey.
Hadda waxaad ii sheegaysaa.
Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayna ogeyn waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shir la qabanaya Muqdisho oo aan hay-adda looga fasax qaadanin.
Soo tii kala caydhisay Habeen cad kala diiday
Yaa kugu yidhi? Habeenkaas wuxuu ahaa iyagaa iskhilaafay, iyagii baa isqabyaaladeeyey.
War nisaa kala diiday.
Maya, iyagaa dacwad bay dirsadeen. Somadii warkii wiilka ay gabdhuhu lahaayeen ma aha markaan Hargeysa joognay sida adigu noo hogaaminaysaan, markaan Xamar joogno kuu hogaaminaynaa, soo ma ahayn? Mid yaroo reer Hargeysa ah yaa yidhi Xamar iyo Hargeysa baana idinku maamulaya, idinku la ogisi baa tihiin daba socda. Halkaasay ka xanaaqeen. Soomaalia garan, ayaga marka booliska u wacday oo yidhi kaalina kala badbaadiya. Ma ahayn yani qorshe dowladeed ma ahayn. Markii dambena waa loo qabtay, dowladdu way u qabatay kulan, maxaan ku idhahdaa, gaar oo amnigiisa si fiican loo ilaaliyey. Afar qodob buu kaga maaragtay kaga mahad sheegtay dowladda Soomaaliya oo marnaba uuna filaynin. Aan ku dhameeyo horta afartaa qodob. Kow.
Haye, ii sheeg, haye.
Siyaasad ahaan inay dowladda Soomaaliya kooxihii ka soo horjeeday ay culays siyaasadeed saarta. Bulsho ahaan waa qodobka labaade, inay dowladdu taageertay oy fasaxday Somaliland codkii ka maqnaa in ay ka hesho Xamar oo laga buunbuuniyo oo la yidhaahda annagaa difaacayna Xamar dhexdeeda. Waa qodob labaad. Isku xidhi bulsho oo Xamar iyo Hargeysa ah yacni uu taa ka soo baxo, cadaadiskii beesha caalamka iyo dhaqaalihii lays hortaagay. Ma garan maalinkii maxaan ku idhahdaa bishii hadda inaga dhamaatay ee June 21-keedii 3 milyan oo lacaga iyo dowladda Soomaaliya ku wareejisay Muuse Biixi. Soo
Waa intii koontada kolka horeba qaadan jiray, soo ma?
Ya.
Intii markii horeba qaadan jiray.
Ma beesha caalamka looga soo xargagafay.
War waxaas waxay kolka horeba qaadan jiray kabkii dhaqaalaha wey.
Soo hagaag.
Kabkii miisaaniyadda weligeed ba way qaadan jirtay Somaliland.
Hay baliga inta yar hadda uu maleeshiyaadka ku aruuriyay shidaalka uu kusoo soo garan. Dhaqaale ahaan wuxuu yidhi waxaan lahayn iyo waxaan nalahaynba wayna taageertay buu yidhi iyana oo baabuurtii kama fadhiisan. Soo garan. Iyo in beeshii caalamka iyo maxaan ku idhahdaa to hawshii culayskii caalamiga ahaa ayna dowladda Soomaaliya u noqonin, maxaan ku idhahdaa to kuwa horbooda oo culays ku saara yacni Somaliland.
Gardarrada ay ku jirto beesha caalamku siday u aragto inaysan u arkin oo ay noqoto cod mar walba Somaliland difaaca. Dee odayga Cabdi Xaashi ahana waa adigii maqlahayay meesha dhexdeeda wuxuu ka lahaa 26-kii Juun.
Muxuu ka yidhi? Muxuu yidhi?
Yaa.
Muxuu yidhi?
Maadan dhegeysan miya?
Ma dhegeysan, muxuu yidhi? Noo sheeg.
Iska daahaya marka ka gudub haddaadan dhegeysan.
Maya, noo sheeg muxuu yidhi.
Dee maya, waxa dadkuna waa dhegeysteen.
Haye, noo sheeg muxuu yidhi?
Yaa, Odaygaa maya wuxuu dhehi lahaa wuu yidhi, waana la daawaday. Ka
Hay, ma xumaan baa ku jirta marka?
wuxuu dhihi lahaa Maya, wanaag bay ahayd. Waxaan wanaag ahayn ba misaa ku hadlo odaygu. Odaa kaygelin aniga.
Waa mahadsantahay. Maya, oday waagi hore waa taageersan laakiin Maya, hadda
Oo hadda waa taageersanahay. Maya, aragtida unbaa lagu kala duwan yahay mooyaane.
Hadda laakiin aragtidiisa ka soo
Maya, mas-uuliyad ahaan maya, kama soo horjeedo. Waa guddoomiyihii aqalka sare.
Gabaygii baad ku haysataa?
Ya, maya, kuma haystee. Waa guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya.
Waxaa la leeyahay gabayga tusaale soo qaatay.
Siyaasiyan iyo aragtiya marka laga hadlahayana shakhsiyaadka iila macquulsan ee aan oogu dhowahay yuu ku jiraa ee aan runta ka leexleexanin ee kolba hadday dacar ka khadhaadhahay iska hadla.
Marka wuxuu sheegay run Wuxuu sheegay ma run
Ya, wuxuu sheegaba waa run isba.
Waay, waa difaac.
Halkaas ah.
Difaac baad gashay. Waay, Jaamacow, xogtan aad sheegtay waa xog xasaasiya, dad kuma wada hayaan, odayaal baa soo gudbiyaa tidhi. Odayga Muuse Biixi daacadda u ah intuu la shiray oo qodobada uu kala hadlay Muuse haddana banaanka u keenay ee hadda maaragtay adigu soo gaarsiiyey, ma la oran karaa daacad buu yahay?
Haa.
Soo daacad buu yahay?
De wax dhibaba muuna geysaninba. Wuxuu buunbuun eeg intan hadda aan ka hadlayno waxay u tahay, maxaan ku idhahay, bablishtaa wax la yidhaahdo dacayad wanaagsan oo laga fidinayo Somaliland weeye, loona fidinayo. Intaa ma fahantay?
Haye.
Waa dacayad wanaagsan oo cadowga Somalilandna uu ku jabayo, ku walbahaarayo, soo garan, taageerayaasha Somalilandna niyadda kor ugu qaadaysa. Dee wakaasa marka waxaa weeye waa dacayadda wanaagsan ee Somaliland ee maxaan ku idhaha loogu talagalay in la baahiyo, annaguna aanu baahino, maamulka intaasan ku saacidaynaynaa. Ya, in badan baan yaan ka dhex qayliynay, moogtahay.
Laakiin ma laga yaabaa wax la samaystay inay wixii
Maya, maya, wax la samaystay maaha. Maya, wax la samaystay maaha.
Dadka
Horta Muuse inta badan Muuse inta badan beenta iyo runta kolba kii usoo hormara labadaba wuu sheegaa.
Annaga ma odhan karno, ma odhan karno.
Tani hadda waa tii runta ahayd waxaan uu soo sheegay odayaasha uu sheegayo.
Maxaa ka ogaatay inay runta walaal?
Dee maya, sida qaabka uu ugu dhigay eg, ninkan waxa weye abaabul buu ku jiraa.
Maya, adaa Xasan baad dhaliilsan tahay.
Ma dhaliilsani, maya.
Saasaad isugu kabaysaa.
Maya, Xasan ma dhaliilsani. Xasan markaan dhaliilsanayo waan u badheerayaa. Xasan anigu waxaa weeye xoolana iskuma haysano.
Laakiin Xasan annaga waxaan ognahay inuu
Xoolana iskuma, maya, xoolana iskuma haysano. Xasan Sheekh Fiire xilna iskuma haysano, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya garan. Muusena waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya ee hoos yimaada.
Waa ogahay. Ikaadi, ikaadi, ma isagu ma aaminsaneen. Fiiri.
Hadduuna aaminsan muxuu uga mahad sheeganayaa?
Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo jeerba ama masaajid dhexda ha kaga hadlo ama banaanka ha kaga hadlo ama khudbad fagaar ha kaga hadle, tobanaan jeer buu ka hadlay. Odayaashii ka yimid garaadada ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayeyna iyo ina Garaad Soofa ay hogaaminayeen, iyagana saad ogeyd buu u qaabilay oo tiraba ka laba jeer madaxtooyada ku qaabilay.
Maxaa macnoo leedahay marka in la qaabilo?
Maxaa macno leedahay marka in Muuse yidhaahdo odayaashiisa u sheego Xasan baa ay taageeray?
Dee waa saxtaa.
Dee tanba tanaaban arkayno muuqatee.
Waa wax Maya, Tan aan muuqanin iyo tan muuqata marbaa eeg waxa kuu muuqda. Haddaa adigu indha ku garaadla tahay ood musawirka raacayso waa goonideeda. Adduunku daaha gadaashiisu ka Maya, Maya, adduunku daaha gadaashiisu ka shaqaystaa.
Meeshaan sawir ba laga haynin inta raacaysa meel sawirka laga hayo.
Soomaadan garan, adduunku daaha dabadiisu ka wada macaamilaa. Halkaasaa wixii la isdhaafsanaya la isku dhaafsadaa. Waxaa weeye marka miiska la wada fadhiyana miiska hoostiisa iyo gacmuhu ka shaqeeyaan, afkana waa laga hadlaa. Waxa afka laga leeyahay Haa, Maxaan qabanaynaa?
Marka anagu miiska hoostiisa waxa laga yidhi yaanu raadin.
Shaqo kale uma annaga hayna. Waxa miiska hoostiisa lagu kala wado iyo daaha gadaashiisa waxa ka socda inaan keenno oo aan soo saaro oon bulshada la wadaagno ayay shaqadanada iyo xirfadanadu tahay. Intaas un baan anagu naqaanaaba oo nala baray, soomaadan garan. Markaan meeshan ka kacnana Markaan meesha, maya, anigu been uma soo badheerayo.
Marka intaa wax badan oo been ah kugu dhumanayso.
Haddaan been raba inaan sheego, sida intaan usoo istaago yaa waxaan rabaa afuufayaa. La aakharana markaa dan kama lihi, adduunyana dan kama lihi, soo maaha? Laakiin markaan aakhiriya adduunba dan ka leeyahay oo aanan rabin cidna inaan, maxaan ku idhahdaa, to wax u dhimo, cidna aanan maaragta to afkayga ku waxyeelaynin, wixii adigu aad ii sheegto iyo wixii ka kale uu ii sheego iyo wixii mid kale uu ii sheego, intaasaan isu geysanaya. Maxaa macquula, maxaan macquul ahayn baan kala soo dhex baxaya. Waxa naloo sheego oo dhanna ma wada sheegno.
Soomaadan garan.
Okay, hadda
Oo haddii marka 500 oo qof baa laga yaabaa inaan 24 saac gudahood wada hadallo oo midiba meel joogo, hal qodobana uu yahay waxaad kala hadlayso, ilaa waxbaa raadinaysaa, xog baa raadinaysaa. Annaga geli ari kale ma raacno, lo'na maxaan ku dhahay ma waraabino. Soomaadan garan, arina milix ma dhigno weligaa ari ma milixis.
Hadda Marka ma dadka waxaan u sheegnaa Muuse iyo Xasan waa saaxiibo?
Dee weligood bay ahaayeenba tan iyo intay meesha yimaadeen, shirkii Jabuuti wixii ka dambeeyeyba saaxiib lilaahi ay ahaayeen. Ilma adeernimana waa u dheer tahay. Ninkaa in adeerkay buu yidhi waxaanan ka filaynin oonan weligay ilaa weynin.
Ma ir Soomaali bay ku ilmadeeroobay?
Saa un baan is idhi hadde kolley waa un sidaas. Iyo maxaan ku idhaahdaato marnaba aanan ku xisaabtamaynin yaan kala kulmay buu yidhi. Isaga iyo dadkiisaba malyan jeer baan u mahad celinaynaa buu yidhi. Maanta maanta waxa meesha uu jooga- Maya, anigu Suldaan Hooley maba dhegeystaba, weligay ma dhegeysan.
Walaal, waxaas aan fariintii Suldaan Hooley way un tahay.
Anoo ka hadlaya miyaa mujaahidka ah.
Soo adigan lagu tegay meeshu tegay.
Dee ha dadka isagoo war laga duubay miyaad aragtay adigu? Qool inta $200 usoo dirtay ay Ay ka duubteen, markii dambena isagoo habaaraba arag.
ka duubatay.
Marka waxaa weeye waxay dooniba ha ahaato, eeg, aniga kama xumi wanaag iyo maxaan ku idhaha waxqabad wanaagsan oo Somaliland ay dowladda Soomaaliya kala kulantay, kama xumin mana diidanin, laakiin waa un sheegaynaa sida ay kuwan wax ugu qabatay ee ay wanaagga uga sheeganayaanna kuwanina ha uga sheegtaan. Labadiiba iyadaa dowladu ahay. Anigu Muusena cadaadi ma lihi, kan kalena cadaadi ma lihi. Muuse wuu mudan yahay laakiin in la cadaadiyo, sababtoo ah waa gooni ugoosad, waa khaanul wadan. Marka dee Xasan Sheekh miyuu taageersan yahay khaanul wadannimada iyo gooni ugoosadka siyaasiyiinta Hargeysa ay ku socdaan? Waa mawduuc kale iyo qorshe kale.
Laakiin Midnimada waa muqadas baan ka maqlay.
Laakiin meeshan siyaasad waxaa ka socota, waxaa la ciyaarayaa siyaasado inaga maaragtay inaga waaweyn oo dadkan boojaaliga ah ayna fahmi karin, oo maxaan ku idhahdaa to siyaabo maaragtay aynaan inagu maaragtay durba arki karin yaa loo wada shaqaynaya loona wada hadlayaa. Meelaha laga wada dadka aad moodeyso inay wax gudbinayaanna ma aha kuwa wax gudbiya inta badan, waa kuwo kale oo aan la fahmin. Adoo midhan baa wax gudbinaya, anoo midhan baa wax gudbinaya.
Okay, dib aan ku celiya marka su-aasha u dambeysa. Waxaa tiri odayaasha wuxuu kala hadlayaa in ugu dambeyn ciidamo iyo ay siiyaan. Ciidamada la siinaya maxay tahay?
De marka uu warbixinada dhameeyo, warbixino wada guulo ku salaysan, isdaba jooga oo dhinacyo badan leh, oo dowladda Soomaaliya guulahana uu u tiiriyey, eeg, guulaha uu gaadhay oo dhan dowladda Soomaaliya u tiiriyey inay sabab u tahay, yani taageeradeeda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca maxaan ku idhaahdaa waan soo sheegnay, maxaan ku idhaahdaa odayaashii beesha caalamka iyo adduunkuba uu sugayey oo dowladda Soomaaliya ay afka qabatay iyagana, yani arrimahaasoo dhan markii laisu geeyo waa guulo iyo taageero aynaan marnaba filaynin.
Guuluhu marka waa inuu Goojacade
La-aantoodna odayaashii keliya oo intay noqdaan yidhaahda Muuse Biixi waan ka soo ayweynay oo waanu maaragtay kusoo guuldaraysanay wixii aan ka rabnay inuu sameeyo oo uu nabadda u hogaansamo oo uu ku baaqo xabad joojin, ciidankiisana uu dib ula baxo, yani waa ka soo hadduu dhihi lahaa waxay ahaan lahayd dharbaaxsho uuna ka soo kabanin, aad u weyn buu ahaan lahaa, wax badan buu ku waayi lahaa. Dowladda Soomaaliya afka qabatay, xoogaagii mushaarka ahaa ciidamada loo qaybin lahaana kuwiisay dowladda u dirtay. Ciidanka askarta Xamar joogta xoogaagii la siin lahaana kuwa Hargeysaa loo diray.
Ma caddayn karna.
Oo tababar cusub waa 3 milyan kuu sheegahaye.
Waa 3 milyan weligeed baa la siin jiray Somaliland.
Soo marka xilligan oo kale ku jira lama siin jirin xilliga la bixiyo lacagaha.
Maba galin xilligan oo kale weligood.
Ma ha hadee xilligo ma xilliga la bixiyo lacagaha maamulada waa la yaqaanaa oo waxaa weye sanad miisaaniyadeedka yay la socdaan.
Hadda tii un baa la siiyey oo ka daaday markii hore.
Maya,
Farmaajo doorashada ku galay shantii hore.
Maya. Marka muhiimadda waxay tahay marka uu warbixintaas dhiibo, waxaa la yidhi ninkii col bixinaya 12 guulood buu sheegaa, moogta? 12 guulood oo midaba midda kale ka daran tahay iyo Muuse sheegay. Wuxuu ugu dambeyntii kusoo gabagabeynayaa tiinii baa hadhay. Marka odayaasha inta laga rabana intaasay ahayd. Markuu 12 guulood oo maxaanku idhahdaa waaweyn oo aan lagu xisaabtamaynin oo uu soo hoyey markuu u sheego, tiini baa dhiman buu qolo walba ugu soo Ya.
Maxay tahay marka? Waa inay ciidan keenaan.
Inay keenaan macawiisley iyo maxaanku idhahdaa iyo xoogaa lacaga ay soo raaciyaan, nin walba wixiisa quudkiisii.
Oo Gooja Cadda ka dagaalamo.
Ha, nin walba quudkiisii iyo qorigiisii inay soo raaciyaan, meeshana usoo diraan, taasaa iyo maaragtay ugu soo gabagabeynayay.
Ma qaateen marka?
Muhiimadda taa dee iyaga u taallaa, taa iyaga u taallaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galada ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, daawadayaal, intaan qodobada kale isugu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.